Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aan halkan aad ka daawan jirteen ee ku saabsanaa arrimaha bulshada. Magaalada Nairobi ayuu idinka imanaya. Dhinacayga sida aad aragta waxaa fadhiya Cabdiqaadir Axmed Faarax oo aan dabcan barnaamijkan ku wareysan doono arrimaha Soomaalida ee markaasi Nairobi, iyadoo Soomaali fara badan ay degan tahay. Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay bulshadaasi ee sanadaha fara badan ku noolaa, waana waayo arag u dhuun daloola qaabka iyo sida ay u nool yihiin Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya. Cabdiqaadir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhahay walaale, aad baan kaaga mahad celinayaa maanta aad igu marti qaaday xafiiskaaga.
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Oo saan la soconno, Soomaali fara badan waxa ay ku nool yihiin xaafadda Islii iyo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Kenya. Bal ka waran nolosha dadkaasi, tiradooda intay tahay, qaabka waxa weeye ay markaasi ay u degan yihiin, xaafadaha ay degan yihiin, haddii aad noo magacowdo su-aashaas.
Dadka ku nool, muxuu ahaayey, Kamakunji, Nairobi, xaafadda sideeda aan ku nool nahay haddii la fiiriyo, Soomaalida gaar ahaan waxay ku kala nool yihiin, haba u badnaadeen, Kamakunji xaafadda la yiraahdo.
Degmada Kamukunji, xaafadda
Kamakunji bay ku magacaaban tahay. Laakiin xaafado badan ay ku nool yihiin ayaa Waxaa ka mid ah South C, waxaa ka mid ah Parkland, waxaa ka mid ah Komarock, waxaa ka mid ah Donholm, waxaa ka mid ah Westland, waxaa ka mid ah Kileleshwa.
jira. Maxaa ka mid ah?
Adigu areadaas oo dhan.
Nairobi dhinacaasay ka degan yihiin.
Dhinacaasay ka degan Dhinac walba.
ayay ka degan yihiin. Magaalooyinka kale sida xeebta oo kale, Mombasa oo kale, Eldoret.
Mombasa oo kale, Eldoret oo kale. Hadde Mombasa waa meeshii koowaad oo Kasoo bilaabatayba arrimaha qaxootiga.
ay kasoo bilaabatay. Oo xagga badda ay kasoo galeen badda?
Maya, xagga maaragtay waagii waad garanaysaa Soomaalida markii dowladdii Soomaaliya iska dhacday, burbur maaragtay dhacay, civil war dhacay, kadib dadkii meel alala meeshii ammaan bidayaan ayay ku soo carareen.
Marka Mombasa see markaa bilow ahayd?
Bilow waxay u ahayd xeradii ugu horreysay oo Tanga la oran jiray ayaa laga furay.
Tanga maadaama ay waxa weeye halkaa ku taaleen. Waa hagaag. Marka halkaa badday ma badday kusoo gelayeen mise baabuur?
Qaar maraakiib kusoo galo oo xagga Kismaayo ka yimaada, qaar lug maaragta kusoo gala, intaba way ka mid ahaayeen.
Intaba wada lahayn.
Inta way wada lahaayeen.
Waayahay, adigu goormaad timid?
Anigu waxaan imid, muxuu ahaayey, dadkaas inkastoo iga soo horeeyeen, waxaan imid 2006.
2006dii.
Lixdii ilaa iyo hadda waan joogaa.
Waan gartay. Ma diyaarad baad ku timid mise baabuur mise baddaa ka soo gashay?
Badda kama soo gelin, diyaaradna maaragtay kuma imaanin. Xeryaha qaxootiga ayaan waagii hore ku noolaa.
Kusoo hormartay.
Kusoo horumaray, halkaasaan joogi jiray. Kadibna waxaan usoo gudbay magaalada caasimadda ee Nairobi.
Nairobi. Waa tahay Cabdiqaadir, bal haddii aad ka waranto dadkan waxa weeye Soomaalida ee loo yaqaano qaxootiga reer magaalka ama urban refugee-ka, ma leeyihiin nidaam waxa weeye iyagoo u degsan oo arrimahooda ay ku maamushaan, maadaama waxa weeye dad fara badan ay yihiin?
Maadaama dad badan fara badan ay yihiin, sidaa u sheegtayba, dadku waa laba ayay u qaybsan yihiin. Qaarna qaxootiga labada xero ayay ku nool yihiin, qaarna waxay ku nool yihiin magaalada oo maaragtay dantoodu ay bideen in maaragtay ay ku noolaadaan, Arrimahoodana ay maaragtay ay la socdaan qaxootinimo.
Waan gartay. Si fiican.
Marka qaar maaragtay kaararkoodii iyo muxuu ahaaye sidii wax ku heli lahaayeen iyo sidii maarata dadkan waad og tahayoo day labada xero ku nool yihiin, kolleyba dadkoodii baa dibadda ku nool oo maaragtay sida America oo kale, Canada, muxuu ahaaye Yurubta, meeshaasaa wixii dee hay-addu ay siiso iyo wixii dadkooda ay ku kaalmayaanba meeshaasay maaragtay ay.
Hay-addu maxay tahay?
Hay-adaha maaragtay qaxootiga qaabilsan.
Oo maxaa la yidhahdaa? UNHCR?
UNHCR.
Ma raash maxay siisaa marka?
Waxay siisaa dee wixii maaragtay waagii hore waxaa jiri jiray in maaragtay la siiyo.
Qutulyoonka dee dadku ay ku nool yihiin.
Ma raashin bay siiyaan?
Raashin bay siiyaan.
Marka raashin bisil miya mise waa raashin?
Raashin cayrin bay siiyaan oo.
Waa gartay. Dadka dhan way wada qaataan miya?
Dadka dhan waagi hore sida maaragta wax u qaadan jireen iyo sida hadda ay wax u qaataan, xoogaa waxaa yara moodaa in ay wax kala bedelan yihiin.
Maxay kaloo ka caawisaa?
Adigu waxay ka caawisaa xagga iskuulaadka, hadday qaxootiga xeryaha ay joogaan, hadday Kuwa magaalada hadday joogaanna maaragtay.
Kuwa magaalada? Kuwa magaalada maxay u qabataa?
Waxay u qabataa iskuulaadka xaggiisa markay tagaan, halkay yimaadaan, ilaa waxay u baahan yihiin sida meesha wax ka baran lahaayeen in ay meesha laga xukumo oo maaragtay hay'addu degan tahay oo Nairobi xerada maaragtay ay ku leedahay intay tagaan, wixii maaragtay tasjiilaad lasoo siin karo in la siiyo.
Waan gartay.
Wakaa.
Marka waxay documents ay wasaaradda waxbarashada ee Kenya uga baahan tahay ayay ka caawiyaan miya? Saasaad ka wadaa?
Haa, saasaan ka wadaa.
Waa tahay. Bal markaynu xagga siyaasadda oo kale markaad eegto, dad ayaa waxa weeye xaafadda Soomaalida ay degan tahay, adiguna aad waxa weeye ka mid tahay yaa mas-uuliina. Saameyn intee leeg baa ku leediin haddaad tihiin communityga waxa weeye urban refuge Soomaalida ee degan magaalada Nairobi? Xiriir ma la leedihiin? Maxay idiin qabtaan? Wax xiriira ma jiraan?
Oo xagga xiriirka
Ma jiraan xaafadiina waxa weeye mas-uuliyiin laga soo doorto?
Mas-uuliyiin laga soo doorto way jiraan, way badan yihiin.
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Mas-uuliyiinta hadda Maaragtay, dadka number one hadda aan ka sheegi karo waxaa ka mid ah oo hadda ku magacaaban oo haddana wax horeyna waxa uga soo qabtay, sida xildhibaankeen oo kale, Yuusuf Xasan oo dee Jamaca maaragtay.
Haddaad noo magacaawdo. Yuusuf Xasan. Ma jiraan dad kale, ma jiraan oo iyaguna Soomaaliya?
Dad kaloo Soomaaliyana way jiraan oo maaragtay de sida inta maaragtay xaafadaha laga soo doorto, muxuu ahaayey, waxaa ka mid ah golaha deegaanka meesha annaga ka niraahno MCA-yada.
MCA-yada. Golaha deegaanka.
Golaha deegaanka.
Waa tahay. Maxay idiin qabtaan marka haddaad tihiin urban refuge? Ma jira wax saameyn ay ku
Wallaahi Yuusuf Xasan maaragtay been lama sheego.
Xafiis horta ma leedihin intaan waxa weye idinku ma leedihin xafiis?
Refugee ah oo maaragtay.
Maya, urban refuge ah.
Urban refugee ah.
Oo idinku aad leedihin community ah.
Oo community ah maaragtay dee Way badan yihiin, laakiin hadda wax la sheego oo hadda maaragtay oo rasmi ah oo jira Waxa weeye waa oo dadka caawima, waxa weeye oo leader u ah, waxa weeye community businesska Oo community.
Ma haysataan? Ma jiro. Islii business community. Waa gartay. Waxaad silayaa xildhibaanka maxaad ka heshaan marka? Xildhibaanku muxuu idin sameeyey?
Xildhibaanka hadda xilligiisii hadda ololoobu ku jiraayo, hadda maaragtay rasmi maaragtay uma bilaabin, laakiin xaafadda waxyaalo badan uu ka qabtay oo maaragtay muhiim ah, oo sida jidadka oo kale iyo sida maaragtay qofkii wax uga baahnaado wax walba maaragtay intay la ekaatoba ha ka hele, way jiraan.
Ma jiraan barnaamijyo idinka si khaas idinku saabsan oo idinka caawiyo, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, ma jiraan?
Hadday noqoto Xafiis ahaan hadday noqoto.
Xafiis ahaan. Adoo haa oo may kusoo koobi.
Maaragtay Kusoo hadday noqoto arrimahaas hadda Wax kow iyo labo hadda maaragtay sheegi karo ma jiraan.
Haa oo may adoo kusoo koobi. Haa oo maya. Waxba ma jiraan soo Waa maya markaa jawaab saasaan fahmay. Waa tahay. Ka waran bal arrimaha caafimaadka, sidee waxa weeye aad ku heshaan?
Wallaahi nin walbaba maaragtay wuxuu saaran yahay waxa weeye sidii ay arrintiisa caafimaadkiisa oo hadda maaragtay xilliga hadda la joogo uu u heli karo.
Qof walba ma isaa isku tashaad leedahay?
Isaga hadda maaragtay isku tashada.
Waan gartay. Waxaa kaloo aan ku weydiiyey xagga waxbarashada iyadana.
Xagga waxbarashada.
Say dadka waxa weye degan communityga Soomaalida Nairobi.
Communityga Nairobi markaan miyaa mise waa xagga qaxootiga?
Waa urban refugee Nairobi, sidee waxa weye waxbarashada u helaan?
Wallaahi midda iyada ah meesha waxaa yara moodaa inay ka maqan tahay baad moodaa.
Lacaga waxaa jira CDF la yidhaahdo, bursary la yidhaahdo, oo ololaha doorashada hadda waxa weye aan maqalno. Hadda ka hor wax idea ama fikrad ma ka haysatay?
Arrinta iyada ah oo muxuu ahaay ku saabsan xagga waxbarashada
Lacagahaas oo dadka waxa weye laga caawinayo.
La bixiyo, maya.
Waa gartay. Haddaba sida aan la soconno, haddii lagu yidhaahdo Cabdiqaadir, waxaad ii sheegtay dad inay diiwaan gashan inay jiraan oo magaranaysaa ii sheeg UNHCR ka diiwaan gashan, iyaga waxa weeye maxay kaloo ay u samaysaa?
Waxay.
Waxyaalo badan ay maaragta xeryaha qaxootiga hadda ay ka qabato way jiraaneen, sida caruurta yararka iyo maaragtay caafimaadka iyo howlaha iyaga u baahan way jiraan.
Ma jiraan arrimo kale waxay waddan saddexaad oo kale ay u diyaariyeen UNHCR?
UNHCR hadda wadan kale oo hadda maaragtay dee hadda sidii hore oo loo qaadi jiray dadka Baad ka wadaa baan rajeynayaa.
Ma jiraan. Si fiican.
Arrintaas iyada maaragtay nin walbaba iyo nasiibkii wadankii Ahay.
ayay ku xirantay. Waa tahay.
Qaxootiyaasha waxaa loo kala qaadaa, waa aragtay hadda qaxootiyo maaragtay Soomaalida loogu soo jeeday, hadda Syrian baa booskii soo galay, ku jira.
ku jira.
Iyagana wixii la qaadi kara waa laga yar qaada.
Marka waxaa leedahay xiliyadan xoogaa si guud baa waxa wixii iska istaagay xag rabbaaniya. Waa hagaaga. Cabdiqaadir, wax badan baad joogtay, maxaad leedahay bulshada hadda aad ka soo hadashay, bulsho waxa weeye aan midaysnayn, ee hawlahooda waxa weeye aan ka warhaynin, maxaad oranaysaa see waxa weeye dadkaas wax loogu qaban karaa, loo midayn karaa?
Waa su-aal wanaagsan oo aad iyo aad important u ah oo maaragtay meesha iyada ku jirta. Arrinta iyada aana waa arrinta hadda aanu maaragtay inaan isu xilqaamo aniga ka ahaan.
Adiga Cabdiqaadir ahaan.
Cabdiqaadir ahaan inaan maaragtay u istaago ay ku habboon tahay oo dee waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo.
Waan gartay.
Haddana dadaalkeeda inta uu la egyahay, inta maaragtay mujtamacaas uu la egyahay in loo istaago waa wax meesha ku jira, waayo waa walaalkaa aad maaragtay caawimaysid oo wixii arrimaha asaga uu u baahnaa adigii aad u qabanaysid oo inaad maaragtay baraarujisid loo baahan yahay. Waayo waxaa xadiisku ahaa rasuul ka sugnaaday: "Maa kaana alcabdu fii cawni aqiihi kaana Allahu fii cawnihi."
Waan gartay.
Marka intaa walaalka adiga aad u kaalmeynaysidna, Ilaahay baa adna kugu kaalmeynaya.
Waa sax.
Marka arrintaa iyada insha Allahu wixii hadda ka dambeeya oo maaragtay inaanu galno baanu qaban qaabanayna insha Allah.
Dee Cabdiqaadir, waan fahmay in aad waxa weeye aad u istaagtay adiga personal ahaan. Ma jiraan dad kale waxa weeye kula taagan?
Dad kaloo maaragtay
Arrintaas waxa weeye fahansan.
Fahansan oo hadda aan ka wada sheekaysanay oo aan ka wada hadalnay oo ka fariisanay inaan qabanqaabadaas iyo arrintaas aan ugu istaagno way jiraan. Ayagaana igu dhiirigelinaya, maadaama ayaga ay soo jeediyeen, ay yidhahdeen "Maadaama aad society-ga waxyaalo badan ka soo shaqaysay, in aad arrintaa u istaagtid, aanu kaaga dhigno mas-uul ahaan haddii Rabbi annagana aan kugu taageerno baanu kula jecelnahay." Marka taa iyada ah waa insha Allahu waa ka shaqaynayna.
Waa hagaag. Maxaad is leedahay haddii waxa weeye dadku ay magaalada la mideeyo, waa loo qaban karaya?
Walaahi dadka haddii la mideeyo oo maaragtay dad meel u wada jeehaysan oo maaragtay danahooda ka shaqaysanaya ay noqdaan, waayo qofka haddaad arrin ula timaadid oo maaragtay macquul ah, isagana wax u qabanaysa, adna maaragtay aad ku helaysid ahmiyad, maaragtay meesha ayadaa waxaad moodaa in ay arrinta ayada ah ay fuli doonto haddii Rabbi idmo, Ilaahayna lala kaashado.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay.
Waan gartay. Dee xilli doorasho lagu jiray, bal ka waran idinka waa xagga nabadgelyada bulshada waxa weeye Soomaalida aan codaynaynin, maxaa iyaga waxa weeye ku talagala oo qorshe u yaalla?
Walaaniyo Adigu muxuu ahaaye dee ammaanka xaggiisa dee dowladdii baaba maaragta ay joogta oo Maaragtay ammaanku aad iyo aad u fiican yahay.
Waa isku tashi un miya? Oo dee oo fiican yahay.
Wax dhibo jira haddana ma jirto.
Si fiican.
Midda iyada ah waa taas. Innagana inaan maaragtay dowladda ammaanka kala shaqeyno waa wax meesha ku jira, waayo annaga iyo dowladda isku danteena weeye.
Danteena. Danteena ku jirta.
Danteena ku jirta.
Waayahay, maadaama aynu barnaamijkeena gabagabadii soo gaaray, bal asxaabta waxa weeye hadda halkan nagala socota, maxaad bal kelmaddaada u dambaysa aad odhan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi, xaafadaha ay kala degan yihiin, meelo badan bay kala degan yihiin. Waxaan usoo jeedin lahaa in maaragtay ammaanka aad iyo aad loo ilaaliyo, waayo innagoo dhan bay dan inoo tahay inaanu maaragtay ka wada shaqeyno. Waa meel aan ku noolnahay, waa meel aan maaragtay hantideena taallo, waa meel ay ugxanteena taallo. Marka in aanu maaragtay adkaysano ammaankeenna, aanan maaragtay ka wada shaqeyno, waa wax inaga muhiimadda koowaad inoo ah, waayo maaragtay adiga taladu baa layidhi adiga ku noola iyadoo kuguma noolo.
Iyadoo Kuguma noola, si fiican.
Marka taas anagu ka duulayna, waxaa loo baahan yahay inaan taa iyada weligeed aanu qalbiga ku hayno. Soomaalina haddaan nahay, Inaanu maaragtay waddankeennii labaad aan joogno baan yaqiinsannahay annagu. Gaar ahaan waddankan muhiimad gaar ayuu noogu fadhiyaa. Taasaan soo jeedinayaa inta Soomaalida ah oo ku nool Kenya.
Waa tahay, Cabdiqaadir Axmed Faarax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waraysigan kooban aan kula yeelanay ee ku saabsan arrimaha jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii. Intaynu barnaamij daawadayaal ku kulmi doono oo ka lamida Cabdiqaadir, waan filayaa waa hordhac. Waxa uu isu taagay sidii uu dadka qaxootiga ee ku dhaqan Nairobi u midayn lahaa. Barnaamijyo kale ayaa dabcan aanu idinka soo diyaarin doona haddii Allah wadda la yidhaahdo. Aniga isagoo oo waxa weeye isku duuban waxaan leenahay saas iyo nabadgelyo.
Salaam.